Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaan. Halka aad naga daawanaysaan waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamij gaar ah ayaa soo gudbinaynaa oo ku saabsan waraysi aan la yeelanayno Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ka mid ah afmaalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah majaajiliiste, islamarkaana fanaan ah. Abwaanka dhowaan waxa uu soo gaaray magaalada Nairobi, islamarkaana si aad u sarreysa loogu soo dhoweeyey. Safarkiisa Nairobi iyo waxyaabo badan ayaa wax ka weydiin doonaa abwaanka. Abwaanka barnaamijka ayuu marti ku yahay. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Faarax Cigale, waxaana abwaanka leeyahay soo dhawow Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Sharaf ayay inoo tahay inaad naga aqbasho inaan ku wareysano.
Waa mahadsan tahay wariye Cabdishakuur Faarax Cigale. Farxadda waa wadaagaynaa, nafteeda farxaday ii tahay iyo fursad qaali ah oo aan mar walbaba la heli karin in aad wareysi ila yeelato, weliba aad igu wareysato anagoo joogna wadanka Kenya, caasimadiisa Nairobi, istuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, SNTV.
Waan kaaga mahad celinaynaa annagana sidoo kale. Abwaane, dhowaan waxaad ka timid magaalada Muqdisho oo deegaankaagu uu yahay. Waxaad soo gaartay Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, weliba xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii. Bal ka waran safar iyo siyaabihii aad ku timid Kenya?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Wadanka Kenya waxaan imid 22-kii bishii 10aad 2021. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala nabadgelya ah oo dhib yar waa igu keenay, waa igu badbaadiyey. Sababta aan u imid waxay tahay arrimo aniga ii gaar ah aan rabaa insha Allahu tacaala in aan wadankan ka dhammaysto. Meel fiicanna way ii marayaan oo heer gebageba ah. Insha Allahu tacaala dhowaan in aan ku guuleysto arrimahaasina waa ku rajaweynaya.
Waxaa jiray markii aad Nairobi soo gaartay in xaflad qurux badan lagu sameeyey. Bal xafladdaas ayaa kuu sameeyey, abwaane?
Waad mahadsan tahay. Horta xafladda waxaa loogu magac daray xafladda soo dhoweynta Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Waxay anigii u ahayd lama filaan, sababtoo ah Marwo Shukri Nuur Adduunyo oo ayada iska leh hotelka Nuur Plaza la yidhaahdo oo xaafadda Islii ku dhex yaalo, gabadhiya telefoonkeygii iga wacday, iga soo wacday. Waxay tiri: "Abwaane, waa kuu baahnahay, haddii aad fursad haysid hotelka Nuur Plaza igu imaaw." Aniga Nairobi weligeyga ma imaanin, wadankan Kenyana markii koowaad oo aan safar kusoo gaara waaye. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maadaama aan kusoo degay degaan ay Soomaalida ku badan tahay, dhinac walba, dhan kasta waxaa iiga taagan Soomaali diyaar u ah har iyo haween, wakhti kasta inay ii hiiliyaan. Ilaahay ha u hiiliye. Waa li soo wadi Shukri Nuur Adduunyo, hotelkeeda Nuur Plaza lii keenay. Markay aragtay ayada iyo dhammaan howlwadeennada hotelka Plaza fadhigay ka kaceen si aad iyo aad iyo aad oo aan laga sheekay karin, oo wareysi oo in kooban soconayo aan lagu soo koobi karin aa lay soo dhaweeyey. Waxay tiri: "Abwaankayga, abtigayga, adeerkayga, waalidkayga, weynaankayga, Abwaan Maki Xaaji Banaadir jeclahay oo aan niyeystay oo si kal iyo laab ah aan rabaa in aan kugu soo bandhigo xaflad soo dhoweyn ah inaan ku sameeyo." Maalinta ay i dhehayso.
Maalin waxa waaye maalin Khamiis waaye oo beri Jimco tahay. Si niyad furan aan codsigaasi ku aqbalay oo ahaa xafladda soo dhoweynta Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Xafladda waxaa la dhigay habeen Jimco Sabti soo gelayso waa la dhigay. Waxaa laga dhigay huulka weyn ee Nuur Plaza, hotelka Nuur Plaza, hotelka huulka weyn oo ku yaalo. Waxaa ka soo qayb galeen dad badan, dad badan oo san soo dhaweyntayda, hiiladeyda, is aragtideenna, inaan wada kulanno, in aan wada sheekaysano, in aan isku tacsiyeyno, is akhbaar weydiino, isku ducaysino, isku ducayno, in ku faraxsan oo ayi Soomaali ah aa ka soo qayb gashay. Kheyr Allah siiyo. Waxaa ku ammaanan milkiilaha hotelka Nuur Bala, Shukri Nuur Adduunyo, maxaa yeelay iyada waxaan codsi waaye makasey ma ii samee kartaane weydiin oo waxa waaye oo cudur daaran waaye, laakiin inaan kuu sameeyaan rabaa, waxaan ku talagalay inaan kuu sameeyo. Waxa waaye xurmadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ay xambaarsan tahay.
Xafladda sida la wada ogyahay xaflad qurux badan ayay ahayd, taasina waa marag madoonto. Bal ka waran markii Nairobi aad timid, gaar ahaan xaafadda Islii, dareenkaaga iyo shucuurtaada, maadaama Muqdisho aad ka timid, meeshaad timidna Kenya ay tahay, weliba xaafad ay Soomaalidu aad ugu badan tahay. Bal ka waran markaad imaatay Islii oo kale, soo isma aad oran ama isma dhihi kartid waxaad joogtaa oo kale Muqdisho, maadaama dad badan oo Soomaaliya ay joogaan?
Horta qofka markuu waddanka soo baxo, uu waddan kale yimaado, waxa koowaad uu xiiseynayo waxa waaye dad dadkiisa ah inuu arko. Ayagoo badan markuu arkana wayba kasii daran tahay farx. Marka waa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan ku soo dego meel ay dadkayga Soomaaliyeed ku badan yihiin, iyagoo weliba ganacsi fara badan, Allah barakeeye, oo muuqda, dhaqdhaqaaq fara badan oo muuqda ku haysto ya ku ladan maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad ugu faraxsan in abwaankoodii ay soo dhaweeyaan, ay u fududeen waxyaabaha maaragtay ay u fududey karaan. Aad iyo aad iyo aad maaragtay farxaddeeda lama soo koobi karo markii aan arko dad Soomaaliyeed jiro ama isoo booqanayo ama isoo wacayo: "Abwaana, goormee timid? Abwaana, haddaan maqalnay. Abwaana, xafladaan daawanay. Abwaana, maxaa noogu sheegi weysa bixitaankaaga? Abwaana, ha dhicin. Abwaana, ha jabin. Abwaana, ha kufin. Annagaa kuu joogna, annagaa garabkaaga eh, annagaa hiil iyo ku diyaar eh." Macnaa ma og tahay kelmadaha, kelmadana waxbay dana cudur bay abuuraan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kelmada wax daaweeye mahayne, kelmado cudur beera dadkayga ma kala kulmin, mana kala kulmayo, insha Allahu tacaala.
Waa gartay abwaane, maadaama si fiican lagu soo dhoweeyey oo u mahadnaqday dadkii ku soo dhoweeyey, Muqdishoaad ka timid, Nairobiyaad timid, labada dal waxyaabo badan oo ay ku kala duwan yihiin oo dhinaca cimilada ah, bal ka waran adiga wax kaa yaabiyey oo dhinaca cimilada ah maaragtay?
Ani horta yaab Ilaahay ma itusabe, wax aan ka yaababe Ilaahay ma ituso ani.
Aniga waxaan ku idhi muraad gaar ah aan u imid, meel fiicanna waa ii maruuhayaa. Hadduu Ilaahay ii fududeeyo oo sahal musahal Ilaahay iigu dhammeeyo, waddankaygaan ku laabayuu hayaa. Cimilo cimilo iyo dhinac fiifiiriyo iyo daddadayo iyo macnaa anigaaba diyaar u ahayn, waqtiba u hayninba. Aniga kharaabo salaanan ahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo meel aan gaari karo oo waddankan ku yaalo degan, aniga waxaa iga go'an haddaanba waqti u heli karo, Ilaahay qadiraayo, in aan meeshiisa ugu tago oon booqdo, isku duceyno, isku dardaaranno, xogta wadaagno, ya iswaansano, wax isku sheegno. Way iga go'an tahay aniga.
Waa gartay abwaane, maadaama aad ka mid tahay bahda afmaalka, abwaan aad tahay, weliba fanaan aad tahay, bulsho badan oo jecel gabayadaada iyo waxyaabaha aad tirisoo kalaa jiro, bal hal iyo labo.
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay mar labaad, mar saddexaad. Horta aniga gabayadeedii TV-ga qaranka waa haystaa, keedka baaxadda weyn ee qaranka ay ku dhex jiraan, laakiin maadaama aad tiri hal iyo laba, waxaan jeclahay in aan soo qaato geeraar oo aniga aad iigu weyn, Ilaaha weyne, oo ka mid ah suugaantii aan ku gelbinay abwaankeenna, ustaadkeenna, macalinkeenna, weynaankeenna, hormuudkeenna, Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi. Kaasaan jeclahay inay nala wadaagaan daawatada iyo dhegaystayaasha labadaba. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamun calaykum iyo wacalaykum salaam. Aa isbaheesi samaystay. Good morning yaan wax la siin bay si wax wanaagsan ku dooday. Waa salaaman tihiin iyo seela ahaay, sorry bay ku cawdeen. San iyo af baa dirireen, samaca iyo araggaa isku khilaafay siyaasad. Suulka aa faryareyda doolarku sheegtay oo yidhi hadduusan isiinin suu baan ku weerarayaa. Sooraa mishaaro dharbaaxday, sonkoraa bur afduubtay, suugaa bariis la colowday, baastaa rooti saluugtay. Suqaar waxaas yidhi beer iyo busteyki waa sakhajaan, canjeera waa sidaxoole, canjeero waa sidaxoole, muufana waa sixirey. Saraa baraaka ku duushay, saqafkaa qolka hoose sanka bistoolad ka saaray, saddexna waa ka dultuuray. Cambuula daanga salaan waa ka diiday saliid, subag baa ku adkaystay. Siyaasaddii bunduwaal sad bursi bay ku dhisneed. Saxan baa yidhi koobab yaan korkeyga la saarin. Sawar ah kulumbaabi iyo saaka buufis u faanay oo yidhi suuqyada maanta anigaa ku sareeya, sumcad anaa idin dheer, dadka dhammaa isitaan, sidaas miyaadan ogeen? Subaacilaa u jawaabtay oo tiri sidaad mudday maahee, sawarow waan isnaqaane, salka intaad dhul lawaynin saaxiib aayari faanka. Maxaa yeelay si konta baad tahay liita iyo Serie B wax ismooday, sadkaaga waa kala goos, saamigaaga barwaaye, sidaas miyaadan ogeyn? Waa ku salaama, Cabdishakuur.
Waan gartay abwaane, aada u mahadsan tahay. Waa gabay aad iyo aad u cajiib u ah, qiimana leh, wax badan bulshadana wax tusaaleynaya. Waxaa jira muddooyinkii u dambeeyey in fankii Soomaaliyeed uu marba meel kasii dhacayo, weliba xilligan hadda lagu jiro uu maraya meelihii ugu hooseeyey oo dad badan oo fankii aan tixgelin ama mudnaantiisa aan siinay jiraan. Bal ka waran shalay iyo maantay fanki farqiga u dhexeeya?
Waa la gaari doonaa muddo laga hadli karo, waqti laga hadli karo waa la gaari doonaa. Haddase kale xulashadii horta meel ha la saaro.
Meeshii la raba ma joogaa mise wuu ka hooseeyaa Fanka maanta?
Waxaa laga dhashay dhex dhashay bulsho waaye. Soomaalida saddex laguma qayaani karo: ta'liif, fan iyo sport. Iyagaaba kala yaqaana. Marka taas shacabka u dhaafayna, iyaga waxay ka yidhaahdaan ileen kala doorashada ayagaa iskale. Ha, anaga maba sii dhexgelayno, waqti badanna ma ku khasaarinayno ha.
Riwaayado badan oo waxaa jiro aad ka qayb qaadatay, gabayo badan iyo heese badan. Taariikhdaada iyo fankaaga inta laguma soo koobi karo. Qofka in muddo ah markuu fanka ku jirana waxaa la lahaa waayo aragnimo iyo waxyaabo badan oo cajiib ah ayuu la kulmaa. Intii aad wax sameynaysay, hadday riwaayo tahay iyo haddii hees tahay, maxaa kuugu dhib badnaa intaa wax sameynaysay?
Dhowaan aan jeclahay inaan buugaag qoro. Taas waxaan jeclahay buugaagta aan qoraayo inaan kusoo bandhigo ayagoo faahfaahsan.
Safarkaaga Nairobi muddo maalmo ayaa joogtaa. Miyaad sii joogeysaa oo ayaad sii joogeysaa mise waad noqonaysaa dhowaan?
Insha Allahu tacaala, haddii arrimahayga Ilaahay ii sakhiro, safaraan ka ahay insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo in aan mahad celin dhammaanteeda Ilaahay u sugnaatay, in aan si aad iyo aad iyo aad iyo aad ah intii ka qayb qaadatay fududeynta safarkayga oo gudaha iyo dibadahaba ku nool, waxaan leeyahay saad iigu hiiliseen Ilaahay ha idinku hiiliyo. Waxaan jeclahay safaaradda Soomaaliya ee waddankan Kenya, magaalada Nairobi ku taalo, oo uu hormuud u yahay safiirka safaaradda Soomaalida ee Nairobi, danjire Ambassador Maxamed Axmed Nuur Tarzan uu hogaamiye u yahay, iyo dhammaan qonsulka iyo dhammaan howlwadeennada safaaradda dhammaantood, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin. Meeshii aan idinka filaayey waad ka soo baxdeen, khayr Allah idin siiyo. Maxaa yeelay Ambassador Tarzan isaga afkiisa igu weydiiyey: "Abwaane, inta aad joogtid hotelkaad degi lahayd iyo waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabi lahayd iyo magaalo jooggaaga annaga xaggeena waaye," aanoon weydinin, isagoo ku faraxsan oo dhoola caddaynayo ku faraxsan. Marka Ilaahay khayr ha siiyo.
Waa gartay. Gebagabadii barnaamijka ayaan su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, abwaane, maadaama aad afmaalka dadka ugu qiimaha badan ee xilligan la xusi kara aad ku jirto, maxaad kula dardaarmaysaa bulshada Soomaaliyeed, kuwa hadda aad la joogto iyo kuwii aad kasoo tagtay?
Bulsho oo isku karis waaye. Bariiska waxaa jira nooc la yidhahdo isku karis, wax badan aa lagu daraa asi. Hal shay hadduu ka maqan yahay dhadhan male. Soomaalida isku karis waaye. Marka Allah na fahansiiyo saan annaga ku dhadhamayno oon dhadhan ku leenahay. Allah na fahansiiyo maxaa waay sida aan dhadhan ku leenahay: inaan iscafino, inaan qalbiga isku furno, inaan caloosha isku xaarno. Abtiyo esimo waan nahay, geed iyo xididkiisaan nahay, madax iyo tintiisaan nahay, jir iyo xaadiisaan nahay. Meel aan u kala dhacayno male. Wixii dhacay waaba dhaceene, hadda waxay taagan tahay Ilaahayow nabad caam ahna sii, Ilaahbigeena iyo dembi waalidkeenaba isku cafi, Ilaahayow dalkeena noo xasili, Ilaahayow dadkeena iswaafaji. Arrinta ducay taagan tahay. Marka Soomaalida waxay ku dhadhan fiican tahay ku dhahay isku kariskeeda inay ahaato.
Inay kala karsanto dhadhan male, laakiin markay isku karsan tahay, maasha Allah waaye.
Abwaane, aad ayaad u mahadsan tahay wakhtigaaga qaaliga ah ee qiimaha badan ee aadna siisana, waan kaaga mahad celinaynaa. Sharaf gaara ayay ii tahay anigana inaan wareysi kula yeesho. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysiga gaarka ah oo aan la yeelanaynay Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo dhowaan soo gaaray magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, oo uu u yimaaday safar shaqo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Faarax Cigale. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmeyno, amaana Allah. Thank you, Abwaan.